Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 ama tobanleyda. Waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin xiise badan, kuwa ka warqabtiin iyo kuwana qarsan. Bal marka hore aan ku bilaawna, shabakada caanka ee Forbes ayaa soo bandhig 10-ka jilaa ee Hollywood ugu lacagta badan sanadkii oo 2023. Lacagtan waxaa lagu saleeyay source of income-ka, dakhliga jilaayaasha kasoo galay aflaanta ay sameeyeen ama kuwa ay maalgeliyeen. Sidoo kaleetana filmadan waxay isugu jiraan kuwa OTT-ga la saaray iyo dabcan sidoo kaleeto kuwa tiyaatarka la saaray. Haddaba yaa hogaaminaya liiska aan soo qaadanay iyo shakhsiyaad caano liiskan kasoo muuqdeen? Balse marka hore aan ka bilaabno qaybta 10aad, aan ka bilaabana ilaa iyo kaalinta koowaad ayaan ku tegaynaa. Waxaa kaalin 10aad ku jira rugcadaaga caanka ee Denzel Washington oo sanadka hore dabcan la imaaday Equalizer 3, kaasoo big hit ahay. Sidoo kalena hadda waxaa u socda Gladiator 2. Daqliga soo galay sida Forbes shaaca ka qaad sanadka hore oo filimada uu sameeyey ka helay waa 24 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira rugcadaaga Ben Affleck oo asigana dabcan sanadkii 2023 sameeyey ciwaano qabow, laakiin Hypnotic ayuu la imaaday filimkii ahay. Shaqada uu qabtana wuxuu ku helay 38 milyan oo doolarka Mareykanka. Jason Statham, inkastoo 2024 si blockbuster uu ku bilaabay The Beekeeping uu sameeyey, haddana 2023 wuxuu ku jiray kaalinta sideedaad markay noqoto atoorayaasha lacagta ugu badan Hollywoodka sameeyeen. Wuxuu la imaaday filimadii kale Operation Frontier Russo, De Guerra iyo Expendables 4 ayuu la imaaday, wuxuuna helay lacag gaarayso 41 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaalin toddobaad waxaa ku jira well talentedka Oscar winnerka aadka loo jecelyahay Leonardo DiCaprio oo 2023 la shaqeeyay jilaaga ruucadaaga caanka. Wuxuu la shaqeeyay directorka lagu magacaabo Martin Scorsese, wuxuuna u sameeyey filimkii classic ahay ee Killers of the Flower Moon. DiCaprio waxaa daqli ahaan soo galay 41 milyan oo doolarka Mareykanka, asigoo la mid ah Jason Statham. Dhinaca kale, kaalinta lixaad waxaa ku jirta Jennifer Aniston, xidigtan talentedka ah. Inkastoo dabcan ay weysay shakhsiga caanka ku ah ee taxanaha Friends la sameeya barnaamijka Matthew Perry ka geeriyooday, haddana waxay sameysay professionally 42 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa gabadhan soo galay. Filimada ee sameysay Aniston waxaa ka mid ah Murder Mystery 2 oo ay la sameysay Adam Sandler. Kaalin shanaad waxaa ku jiro Ryan Gosling oo asigana dabcan filimkii ahay Barbie good ka qaatay door muhiim ah. Sidoo kaletana wuxuu sameeyey mashaariic kale. Daqliga soo galatana wuxuu gaaraa afar, daqliga soo galana wuxuu gaaraa 43 milyan oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Matt Damon oo asigana dabcan 43 milyan oo doolarka Mareykanka helay. Wuxuu kasoo muuqday Oppenheimer. Sidoo kalena, saaxiibayaal, wuxuu dabcan ahay producer aflaan kala duwan maalgeliyey. Weliba waxaa la sheegay Oppenheimer oo kale 4 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay, laakiin profit sharing ayuu sameeyey, taasoo ka caawis daqliga kasoo gala tiyaatarka inuu gaaray 43 milyan oo doolarka Mareykanka Matt Damon. Tom Cruise ayaa ku jiro, saaxiibayaal, kaalin saddexaad. Inkastoo filimkiisii taxanaha caanka Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 sidii laga raba ganacsi ahaan uusan noqon, 1 billion uusan gaarin, haddana Tom Cruise lacag adag ayuu qaatay. Safkaruna kasoo gala jilayaasha Hollywood ugu lacagta badnaa sanadkii hore, 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Kaalinta labaad waxaa ku jirta xidigta Margot Robbie oo aan laga daba hadli karin markii ay sameysay Barbie oo 1 bilyan ka tilaabay. Sidoo kaletana gabadhan waxay wax ka maalgelisay filimka lagu magacaabo Greta Gerwig, taasoo ka caawisay Robbie daqligeeda inuu gaaro sanadkii hore lacagaha ay ka sameysay xirfadeeda 59 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina top 10-ka kaalinta koowaad waxaa ku jiro comedianka caanka ah Adam Sandler oo ahay highest paid Bollywood star 2023. Wuxuu sameeyey filimkii Netflix ka laheyd Murder Mystery 2, asigay Jennifer Aniston sameeyeen iyo luluf kale uu helay, wuxuuna daqligiisa guud gaaray uu ka sameeyey xirfadiisa shaqo ee dhanka tiyaatarka ama OTT-ga 73 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Adam Sandler ay ahay jilaaga Hollywoodka ugu lacagta badnaa sanadkii hore 2023. Xogtaana shabakada caanka ee Forbes ayaa qortay, waxaana ka akhrinayna website-ka caanka ee lagu magacaabo Koimoi. Idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Bal markaanaan soo qaadano qodobkan labaad, wuxuu noqonayaa barnaamijka top 10 superstarka caanka ee la gaaray Hrithik Roshan iyo 10 script ama 10 sheekuu iska diiday, kuwaas oo siyaabo kala duwan looga hadlo ayaa shabakada caanka ee GQ India soo aruurisay. Bal aan soo qaadano. 50 jirkan kuma yara filmo classic uu sameeyey, from Kaho Naa Pyaar Hai to Fighter. Waa nin dabcan jilin aan lagu gaarin, almost afar jeer iyo ka badan qaata abaalmarinta Filmfare Awards. Sidoo kaletana big hits aan caadi ahayn sameeyey. Haddaba jilaa kastaba wuxuu leeyahay dabcan marmarka qaar aflaanu iska diido oo lagu xasuusto. Hrithik Roshan scriptadu iska diido waxaa kamid ah filimkii Swades oo Shah Rukh Khan sameeyey. Inkastoo filimka flop uu ahaa, laakiin waa critically acclaimed, sheeka ahaan aada loo ammaanay. Ashutosh Gowariker u bandhigay ninkan Hrithik Roshan, balse wuu iska diiday. Shah Rukh Khanna filimkan sameeyey ku qaata abaalmarinta caanka ee The Best Actorka Filmfare Awards bixiyaan. Sidoo kale Hrithik Roshan wuxuu iska diiday filimkii Rang De Basanti oo uu la sameyn lahaa Aamir Khan. Doorkii uu diiday waxaa qaat actorka lagu magacaaba Siddharth oo jiliinkiisa si aan caadi ahayn loogu ammaanay. Rakesh Om Prakash Mehra oo directorka ah filimkan wuxuu Hrithik markaan u bandhigay marka hore wuu iga aqbalay, laakiin gadaal ayuu mashruuca ka diiday ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu sidoo kale Hrithik Roshan iska diiday filimkii Bunty Aur Babli. Waa Hrithik Roshan iska diiday filimkan Abhishek Bachchan, Rani Mukerji sameeyeen, super hit u ahay. Wuu iska diiday sababta wuxuu isla filimkan comediga shactirada ama socon waaya, shirkadda ayaa Yash Raj Films iska lahayd, laakiin Abhishek dafay, filimkiina big hit ayuu u noqday. Filimka afraad Hrithik Roshan uu iska diiday waa Shuddhi. Filimkan asiga iyo waxaa lagu dhawaaq Kareena Kapoor inay sameynayaan, Karan Johar ayaa iska lahay, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay kadib markii Hrithik Roshan uu dalbaday in ka badan 40% faa'iidada filimka in la siiyo. Ugu dambeyntii Varun Dhawan Alia Bhatt lagu bedelay projectigan, ayagana ma aysan dhaqaajin oo wuxuu iska noqday mid iska faalaha la geliyay. Dil Chahta Hai kale xitaa Hrithik Roshan wuu iska diiday doorka waxaa loo soo bandhigay Saif Cali Khan, sida Farhan Akhtar uu shaaca ka qaaday. Farxaan ayaa rabay in dabcan uu dhahay Hrithik Roshan ii sameeya filimka Dil Chahta Hai, waxaana qaadataa booska Saif Cali Khan. Wuu iska diiday. Hrithik wuxuu rabay inuu sameeyo doorka Akshay Khanna oo aad iyo aad u xiiseynaya ee doorka Akash, laakiin Farhan Akhtar wuxuu war doorka Samiir qaado. Ugu dambeyntiina wuu iska diiday. Saif Cali Khanna doorkaas lagu ammaanay. Kadibna Farhan Akhtar Hrithik Roshan dib ay u heshiiyeen, filimkii Lakshya oo classicga ayuu u sameeyey. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka lixaad Hrithik Roshan uu iska diiday waa Main Hoon Na oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa loo bandhigay booska inuu qaato Zayed Khan ayaa isaga loo bandhigay. Hrithik Roshan inkastoo sheekada filimka uu ka helay, laakiin ugu dambeyntii wuu iska diiday kadib markii uu dareemay doorka inuusan ahayn mid asiga in badan aanan fici karin. Wuu iska diiday, Zayed Khan ayaa qaatay. Sidoo kale filimada Hrithik Roshan uu iska diiday waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Pink Panther 2 oo ahaa dabcan filim ee English iyo isku jira Hindi. Sidoo kaleetana dabcan filimkan, saaxiibada qiimo badan, Aishwarya Bachchan ayaa sameysay, waana lagu ammaanay. Sidoo kaleetana Steve Martin ayaa kamid ah shakhsiyaadkii sameeyeen. Sidoo kaleetana Harold Swartin wuxuu ahaa doorka wuxuu qaatay comedianka ah. Hrithik Roshan loo bandhigay filimka inuu sameeyo, wuu iska diiday, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina The Pink Panther waxaa sameeyeen Steve Martin iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Miss Worldiga Aishwarya Bachchan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn markuu iska diiday Bahubali sanadii 2015 soo baxay. Booska Prabhas ayaa loo bandhigay Mahendra Bahubali, sida Times of India xaqiijinayso. Xitaa S S Rajamouli dartiisa wuxuu u imaaday dhankaas iyo Bombay. Sheeka ahaana asal ahaan wuxuu rabay Hrithik Roshan iyo inuu iska horkeeno John Abraham film pan India movie inuu sameeyo. Hrithik iyo John filimku waa iska diideen. Rajamouli malaha yaseena isle, laakiin ugu dambeyntii Prabhas iyo Rana Daggubati qaateen Bahubali, heer laba qaybood laga sameeyo gaaro oo classic blockbuster taariikhi ah, fanka Hindi oo idinle ay ku faanaan. Sidoo kale filimka sagaalaad Hrithik Roshan iska diiday aflaanta caanka waxaa kamid a Lagaan oo Aamir Khan aad iyo aad loogu ammaanay, critical acclaim bilado badan lagu qaad sanadii 2001dii soo baxay, xitaa Oscar nominated dabcan qeyb ka ahaa tartamo Oscarka meelaha ugu dambeeya gaaray. Director Ashutosh Gowariker wuxuu la rabo filimka Hrithik Roshan inuu sameeyo, laakiin Hrithik wuu iska diiday fariinta cricketkii waxaas inuu sameeyo ma uusan rabin. Wuxuu xiiseynaya sameynta filimo dabcan commercial ah, laakiin Lagaan waa ka warqabnaa siduu u noqday filim taariikhi ah. Ugu dambeyntiina filimka Ramayan oo hadda shaqadiisa la bilaabayo, Ranbir Kapoor iyo waxaa la rabay dabcan in loo dhiibay Hrithik Roshan, laakiin wuu iska diiday Hrithik Roshan, filimkan wuu isaga baxay. Haddana waxaa leeyahay saaxiib waxaa lagu bedelay doorkii Ravana ee lagu talagalay ama Ravan lagu talagalay, waxaa qaadanayo Rocking Star Yash ayaa qaadanaya, sida Times of India xaqiijinaysa. Marka filimka Ramayana oo bisha Abriil shaqadiisa bilaabanaysan wuxuu qeyb ka yahay filimada caanka ah ee Hrithik Roshan uu iska diiday. Bal idinkani commentigiina kadib 10kan filim oo aan taxliilinay kuwa isleedihiin dabcan way ku habooneed 100% Hrithik Roshan inuu sameeyo, laakiin uu iska diiday, maadaama aan filimo badan soo sheegnay. Bal idinkaa idinku soo celiyay, commentigiina ka dhiibta. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeena Top 10 oo kusoo qaadan laba qodob oo kala duwan oo xiiso badan, idinkaa idinku soo celinaya, commentigiina ka dhiibta. Midkii koowaad ahaa top 10ka 10ka jilaa Hollywoodka ee lacagaha ugu badan ku sameeya filimada sanadkii hore, iyo midka labaad oo kusoo qaadan Hrithik Roshan iyo 10 filin uu iska diiday, waqtigana dabcan u saamixi waa inuu sameeyo, laakiin filimo hirgalan ah, sheek ahaana aad iyo aad loo jeceliya. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.